Waqtigii waa inoo dhammaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan rabnaa intaa yar inaad dul qaadataan. Maanta o dhan baad fadhideen, raallina naga ahaada. Guddoonka cusub iyo guddoomiyaha meesha, labada guddoomiye, musharaxa iyo guddoomiyihii jaaliyadda Puntland iyo wakiilkii Puntland oo joogta, waxaanu hortiina ku dhawaaqaynaa annagoo ah guddiga doorashada inaad si tartiiba inoo dhegaysataan. Marka hore waxaan rabnaa inaan sheegno in codayntii aan laba jeer marnay, tiranta codaynta laba jeer baan ku noqonnay. Nambarkii markii hore noo soo baxay baanu kii labaad markaan ku celinina noo soo baxay. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa marka hore intaan buuqa iyo qaylada intaad daysaan na dhegaysta, in codka si tartiibaan ugu dhawaaqaynaa. Markii codka lagu dhawaaqo waxaan rabnaa in la buuqa ma rabno. Waxaan rabnaa labada musharax oo halkaa fadhiya inaan mid walba ugu horeyno, aan soo istaajino oo uu hadalkiisana yidhaahdo. Marka tartiib in buuqana laga daayaan rabnaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta oo taariikhdu tahay bishii labadii bishii saddexaad ee 2026-da noo qabsoomay doorashada guddoonka jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota. Waxaanu idinka rabnaa inaan idiin sheegno, guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa natiijadii, guddigu wuxuu ku dhawaaqayaa natiijadii iyo sida codadka loo kala helay. Marka codka wuxuu noqonayaa musharax guddoomiyihii jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota, Dr. Maxamed Axmed Kaynaan, wuxuu helay 97 cod. Musharax Faadumo Ibraahim Aadan waxay heshay 98 cod. Waxaan rabaa inaan marka hore mikrofoonka ku soo dhoweeyo guush may wax xumaadayna male, wax hallaabay oo aanu hadda helayna male. Waxaan rabaa inaan sheego musharaxa 2da sano oo soo socota ku guulaystay doorashada guddoonka jaaliyadda Puntland ee gobolka Minnesota, Faadumo Ibraahim Aadan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan wakiilka ayaan u yeerayaa. Marka hore waxaan rabaa musharaxiintu inay horta hadallada yidhaahdaan. Wakiilka ukaadiya, anis ukaadiya, ukaadiya.